Arooskii Lena waa barnaamijka ugu dambeeyaan kasoo hadlaya, aan kusoo gabagabeynayo, maadaama shalay toole waxa waaye sawirka gabadha si fiican loo arkaynin minweynada. Hadda hortiinaan keena ayadii Cabdinaasir oo isla sawiran waa kuwaasaa. Farxiyo Jaamac waxa waaye isku jufo waaye. Markii Isaaq iyo Habar Jeclo laga soo tago, Axmed Faarax isla yihiin, ku dhawaad 20 sanan isqabaan mataqaana labadan qof. Marka waxa waaye Habar Jecel hadda waxa waaye waa baasha cadaaladan u sameynaa. Waxa waaye hadda waxa waaye sawir qurux badan waa loo keenay gabadhooda Lena. Waxa waaye arooskeeda, arooska ugu horreeyey waaye. Mataqaanaa gabadhan u duceeye, waxa waaye Allah u barakeeyo. Ayadaa guursatay nin oo xaasas badan hore usoo guursaday, iyo haddana gabadhan magaalada isku magaalo isla degan oo gabadhan uu ku qabo. Leenana ay ogtahay gabadhan, si fiican u taqaan. Leena ay ogtahay gabadhan Farxiyo mataqaana. Waxa waaye u duceeye horta, guur khayr Allah uga dhigo, ilmana Allah siiyo. Leena waxa waaye magaceeda waxaa la Leena Cabdi Caynaanshe, waa Isaaq, mataqaanaa Ciise Muuse waaye, mataqaanaa maxaa sheega Habar Awal Ciise Muuse waaye. Guurkaanaan ugu horreeya Leena weligeed lama guursanin oo waxa waaye Cabdinaasir ugu horreeyo, mataqaanaa inuu Ilaahay ilmo baar Ilaahay siiyo. Labadan oo hadda qabaa ninkan. Xaaska kale waxa waaye ma qabo, waxa waaye ayada iska fasakday oo odayaal u wacatay. Mataqaanaa waxaa la Qadro, waa Habar Yoonis waaye, Holland degantahay, laba gabdhood u haysaa oo 17 iyo 15 jir, 14 jir iyo 17 jir gabdhe u haysaa. Hadda qaangaar madhow qaangaar u noqonaya u haysaa Cabdinaasir xaaska. Laakiin xaaskiisa ugu horreeyey waaye Farxiyo Jaamac, Burcay u joogtay, laba wiile u haysay, mataqaanaa wiil oo hadda qaangaar oo 17, 18 meelahaas sii galaayo. Mataqaanaa wax badanoo ka maqnaa xaaska oo Qadro la joogay Holland, dhowr iyo 10 sano ka maqnaa gabadha. Kadib waa u tegay haddana cunug uur kale u qaado. Waxa waaye cunug 8 jir u dhashay, wiil 8 jira iyo wiil 18 jira iyo ayada Farxiyo. Wuxuu keenay Cabdinaasir mataqaanaa Belgium hal sano ka hor, waa 2024-ka dhamaadkeeda uu keenay mataqaanaa Farxiyo. Isla markiina waxa uur u qaaday. Markay u maado xer kadib uur u qaaday mataqaanaa. Marka uurka markay u qaado gabadhan mehersaday, arooska wuxuu dhahay waxaa nooga dhigtaa yidhi Leena markay dhasho Farxiyo, maxaa yeelay wax walbaa dhici karo. Leenana waa ogolaatay. Macnaha markaa shalay idin dhahay waaye Leena waa ogtahay gabadhan, waa ogtahay, waa ogtahay, waa ogtahay. Marka markay dhashay oo umushay waa hadda marka arooskaas aa ujeediin. Isku magaalayna degan yihiin labadoodana, waa wada qabaa, xaasaskiisa waaye. Shalayna waa kasoo hadla, haddana waa idinku celinaa, normal waaye, wax ceeb iyo wax dembina ma ahan oo diinteena subanaa waxa waye Islaamkana waa qabtaa, dhaqanka Soomaalidana waa qabaan, wax xumaanna ma ahan. Dadkaana wax war suuq gelinayo. Barnaamijka aan kusoo khatimaa waa ninkan warka beenta suuqa loo geliyey. Xaasas iyo saddex xaas oo qabaa iyo labadan gabdhood oo qabaa, Farxiyo Jaamac iyo Leena Cabdi Ceenaanshow qabaa ninkan, gabar Habar Awal iyo gabar Habar Jecel qabaa. Gabadhaanaas saddex cunug u haysaa, laba wiil iyo hadda gabaray u dhashay umula, saddex u haysaa. Tan kaloo Qadran waa furay, Habar Yoonis waa Holanay joogtaa, ayadana 17 sano, 18 sano uu qabay, laba gabdhood u haysaa. Taasna ayadaa iska fasakday markay naagtan ku aragtay sanadka hore bilowgiisa, naagtan ku aragtay waa iska fasakday, waxa waa furay tiri, samarkiina ay kala dhamaadeen taqaana midaas oo Holand joogto. Laakiin asaga wuxuu soo taagan waa qaba, iska dhooya. Habar Jecel waa taqaanaa, waxa waaye naagaa ma furaan. Isku soo duba qisada waxa waaye oo Leena waay waa u barakeynayna, guurkan Allah ugu dhigo gabadhan, yaa lacaan yaa alfalgaadeyna gabadhan. Waxa waaye stresskana ka dhaaf gabadhan, ayadaa raalli ku ah oo waxa waaye og. Leena waa og tahay, Farxiya waa og tahay inay magaalada degan tahay, inay hadda umashana Farxiya waa og tahay, taqaan Leena waa og tahay. Leena sanadka hore bishii summerka intaan ku khatimaa sirtan, sanadka hore summerkii intuusan mehersanin Leena waxa waaye aroosay isku raaceen mataqaanaa labadooda, oo waxa waaye meeshaas waxa waaye ay ku dhegeysay gabdhaha Habar Jecel oo qaraabo leeyahay mataqaanaa Farxiyo amaseere. Gabadhay weerar ku qaadeen, kabay wejiga ugu garaaceen oo waxa waaye dhaawaca soo gaaray wejiga, isbitaala la geeyey. Mataqaanaa isla markiiba Habar Jecla meesha imaaday. Waxa waaye waxaa lahay arrinta booliis waxaa gaarsiinin gabdha meesha isku dagaala aa booliska looga sheekeeyey, gartaa loo fadhiistay. Habar Jecel magdhawa gabdhihii magdhawa saddex gabdhoodii ahayn Leena weerartay. Cid ogna ma jirto arrintan. Habar Jecel oo degan magaaladaas caasimadda labaad ee Belgium bes waa ogyihiin. Maxaa gabadhan saddex gabdhooda lagu dilay waa bishii July 2000 sanadka hore, bishii July waay gabadhan dhaawac loo geystay mataqaanaa. Kadib garta loo fadhiistay, gabadhan magdhawaa la siiyey. Kadibna waxa waaye mataqaanaa ninka markaasuu gabadhan guursaday, marka u meersaday, macnaha sayse dhibaato u imaanin. Macnaha waxaa lahay Habar Jecel waxay dheheen no gabadhan naagta ku dhegaysa, naagtan waa la naag Farxiya adiga qabtaa, naagtan hadday ku rabtana ha ku guursato. Allah no Habar Awala hataa ku kaceen hataa oo magaalada joogo Brussels iyo hataa deganaaw, hataa magaaladan imaadeen iyo kuwadan jooga, waxay dheheen war innaga Habar Awala lahaa gabadheena guurso walaalow ama anfaraha nooga qaad oo ku dhegaysa. Iyo sonkii hore waxay u sameynaysay afuray u sameynaysay, guriguu tagay, gurigu nin guriga degan camal iska ahaaba ninkan.
Habar Awla xanaaq, waxay dhahay gabadhan mehersan laa gabadhan. Wuxuu dhahay xaaska xaas kuwada ur ile. Wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan ka baqaa in ilmaha soo hallaabaan. Marka wuxuu dhahay waa mehersanaa, waa kanaa uu yidhi, wuu doontay, waa lagu meheriyey. Wuxuu dhahay marka markay dhasho Farxiyo aan aroos dhiganaynaa. Saasay ku ballameen, saasa arooskana saas u dhacay macnaha. Taas ma fahanteen? Qisada ugu dambaysa aan reerka aan kaga soo hadlayo waay. Marka waxa waaye dadku waxay leeyihin ayadaa dhigatay Leena arooska, lacag ayuuto oo waxa waaye gabdho oo ayuuto iskula jireen, 16 qof ayuuto gacan ay ku jirta, 500 ee aroosatay, macnaha gacanta hore iyo gacanta dambe isku qaadatayoo waxa waaye ayadaa arooskan dhigatay oo ninka wax uma haysto iyo waa Soomaalida isku taqaanaa, ma ogtahay? Waa gabadhan stress ku fureen. War haddii ayada lacag baxsatay, hadday baxsaninbo, laba qof oo iscalabsado is aroosay waa ninkan Farxiya ha qabo, Farxina raalle uga tahay, annaga wax naga galo ma jirto. Gabadhan faraha laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.